Cabdisalaan, bal soo dhawow, inooga waran dabka caawa halkeebaa uu ka kacay?
Dabku wuxuu ka kacay sida ay u yaqaaniin qofkii taqaanaa sarifka suuq bacaadka.
Haye.
Marka dabku halkaasuu qabsaday, waana lagu soo wargeliyey, waanu gurmanay. Ilaahay fadligiis dabkii eriyadu ka kacan ku xakameynay. Adiga hal saac ilaa haddaan ku jirnay, marka hadduu noo soo gabagaboobay, alxamdulilah. Kolley dabku intaan ugu tagnaan ku xakameynay insha.
Haye, wax intee la-egu dabku socday, muddo intee la-eg?
Wallahi hal saac ilaa hadda xilliga aan joogno waqtiga udhexeeya waa 4 saacadood.
Haye, maxaa ka dhashaa la yidhi dabka?
Waa kolley dadku waxay noo sheegeen inay koronto ay ka dabku uu ka bilowday noo sheegeen. Marka dabku koronto uu ka kacay, koronto.
Waa gartay, kadib sidii baa kusoo damiseen? Haye, maxaa khasaarood soo aragtay?
Wallahi khasaaro aada u badnaay, khasaaro aada u badnaay. Meeshu waa sarifkii qismada, waa oo lacag fara badan oo tiilay iyo dukaan kaleeto sarifka dhinac xagga ugu sii dheganaay. Qaybta soko oo laamiga soo xigta layaa sarifka ka badbaaday. Marka waxa waaye hanti badanaa ku baaba'day. Qofkii kolley meeshaas taqaanaa taqaana, hanti badanaa tiilay. Marka waa Ilaahay ha u meel ka khayr badan ha ugu fududay kolley dadka uga baaba'day, saasaan leenahay.
Haye, wax masaafo intee la egeed marka inta gubatay cabir ahaan?
Wallahi waxaa gubtay ilaa adiga waa ilaa lootada looto isku dhegan ahaan oo guryo dhagaxa ah iyo miisaskii hor yiilay oo iyaguna ka hor baaba'ay. Marka adigu ilaa 7, 8 miya oo qolal oo guryo dhagaxa ah oo dukaaman iyo qolalkii sarifka iskugu jiray ah.
Haye, 4 saacadood maxaa gaarsiiyey dabka, Cabdisalaano, inuu socdo?
Dabku 4 saacadood waxaa dabku haddii anagoo aanan saa samayn lahayn dabka anagu sidan aan lagu soo tababaro ama khibradaan uleenahay, waxaa kamid ah dabku in meesha uu ka kacay uusan marka hore uusan kasii gudbin. Oo maogtahay dab meeshuu haystay waa meel uu khasaare u geystay, inuusan marka dhaafin aan ku dadaalnay, uusan dabkii uusan dhaafin aan marka hore taxareereynay. Kabacdi markaan tii xakameyntii ku guuleysanan, haddana damintii meeshuu dabkii haystay uu baabi'iyey, haddana soo afmeerinteedii. Marka saasay waktiga labadaas u kala qaadnay, dabku waxoogaa intaas nagula dheeraaday. Marka alxamdulilah, intaas ba hadduu Ilaahay noogu fududay oonusan dabku wuxuu kusii socday meelo shidaal ah iyo meelo kaleeto guryo deegaan ah iyo ganacsi kale eriyada iska soo wareerjoodkiisa. Marka intaas haddaba Ilaahay nagula soo guuleeyey, Ilaah mahadda iskale. Marka dadkii kolley hantidu ka baaba'dana sabar iyo iimaan Ilahay ka siiyaan leena.
Waa gartay, hantidaas un miyuu ku koobnaa dabka mise khasaaraa jira dad soo gaaray?
Wallahi khasaaro dad oo kolley dad hadda hantidii ka gubato oo shoogsan waan aragnay, laakiin oon hantidaas ka gubatay laaligeed u shoogay, laakiin dad hadda dab waxyeelay maanan arag. Annaga dhaawacyo yar oo naga soo gaaray shaqaalahayna moogi, sida kaleeto oo wax hadda oo dadka dad shoogsan oon aragno isku dhex yaacsan moogi, wax kaleeto maanan arag.